Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, Mudane Barkhad Maxamuud Geedi, agaasimaha daryeelka iyo daawada Khadar Cismaan Good iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta Marwo Xamdi Daahir Afqarshe iyo xubnaha saraakiisha ee ka tirsan waaxda wacyigelinta ayaa safar shaqo ku gaadhay gobolka Hawd, magaalada Balligubadle iyo magaalada Salaxley. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa daaranaa wacyigelin, waxaana diiradda lagu saarayey xanuunka HIV AIDS-ka, sida uu ku faafo, sida aanu ku faafin, yareynta iyo faquuqa dadka la nool xanuunka. Xarumaha wacyigelintan laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Samawade iyo cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle.
Saako ay tahay 3dii bishii 11aad 2025, halkan xafiiska gobolka Hawd waxaa nagu soo booqday komishinka xakameynta AIDS-ka oo ay marayaan agaasimihii wacyigelinta, agaasimihii maamulka lacagta, agaasimihii daaweynta iyo tiimkii la shaqeynayay ee dhalinyarada ahaa iyo shaqaalaha gobolka Hawd u jooga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa agaasime gobolka Hawd, baan idinku soo dhaweyneynaa shaqadiina iyo hawsha qaranka u haysaan iyo booqashada noogu timaadeenna 100% waa ku faraxsannahay. Agaasimayaal, gobolka Hawd waa gobol xuduud ku yaalla, u baahan in sida runtii aa si joogta ah ula socotaan. Haddii aad garateen inaad gobolka Hawd tagtaan oo kormeerka ugu horreeyay aad ku soo baxdeen oo ku maraysaanna, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waana soo arki doontaan xarumaha caafimaadka iyo meelaha dadku ay joogaanba, wacyigelintana waa ka soo bixin doontaan insha Allahu.
Horta marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolkii Hawd, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Balligubadle. Balligubadle lama kala sheeganayo cid waloo ka tirsan Somaliland. Balligubadle waa caasimaddii koowaad ee Somaliland, waa halkii Somaliland oo iskugu timid, waa halkii dalka laga xoreeyey. Markaa lama kala sheegan karo oo waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland horta waa buddigii Somaliland, waana caasimaddii ugu horreysay. Horta kusoo dhawaada baan leenahay. Ka hadlayno waxyaabaha gudba, cudurrada gudba ee la kala qaado, waxa weeyaan waxaa ka mid ah dee xuduudaha inta badan laba dal, maadaama ay dee laba dal ay ku kulmayaan, waxa weeyaan waa inta ugu badan waxay ka timaada darawallada. Waxa la yidhahdaa inta ugu badan darawallada xaggaana ka imanaya, xaggaana ka imanaya ayaa inta ugu badan horta bahaladaasi cudurradaasi keena. Mar hadday dee faafiyaanna waxa waa lasii kala qaadayaa. Inaad maanta timaadaan oo dee aad wacyigelintaana aad samaysaan oo dadka dee xuduudka degan aad wacyigelinta u samaysaan, waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, candaasi dabadeed baa la qabtaa. Mar haddaad maanta soo baxdeen, horta waan idinka mahadnaqaynaa.
Mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo qaabilaadaad na qaabishay. Runtii halkan waxaan ku maraynaa xubno ka tirsan Komishanka Xakameynta HIV AIDS-ka. Ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa laba qodob: inaanu soo aragno gobolka Balligubadle oo ku yaala oo ah gobol xaduudeed, isla markaasina u baahan in laga warqabo maadaama uu xuduud yahay, iyo sidoo kale inaan wacyigelin gaarsiino dhammaan bulshada gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Marka ujeedadeedu waxay ahayd inaan wacyigelinta fariinta wacyigelinta soo gaarsiino bulshada Balligubadle oo aan ugu talagalnay inaan bulshada fahansiino siyaabaha xanuunka ku faafo iyo siyaabaha aanu xanuunka ku faafi karin, iyo sidoo kale in haddii la helo ay jiraan kiisas dadka xanuunka la noolay inaan la takoorin dadka xanuunkaas la nool. Wacyigelinta caynkaas baan wadnay. Guud ahaan gobolka o dhanna waa ka qaban doonaa insha Allah, goobaha caafimaadkana waa mari doonaa.
Marka xanuunadaas oo dhan waxaa la isku dhahaa xanuuno wada faafo, STI waa la isku dhahaa. Marka guud ahaan sidaynu xanuunada u control, si gaarana inaynu xanuunka aynu il gaara ku eegno, waayo magaalada baaxada dadka inoo soo gelayana ma sitaan warqad caafimaad oo lagu soo baadhay. Dee adeegyana way inoo qabanayaan, waxa laga yaabaa inay inooga shaqeeyaan meelo badan oo bulshada iska soo gaadhayaan. Marka waxaasaan u baahnay inaynu gobolka wacyigelina kaga sameyno.